Waa guursatay, aadaa kugu hambalyeenayaa.
Adigu Karbaasha Fartuune.
Maasha Allah. Faadimo Wiilo weligeed ma guursanaysaa isdhaha.
Haye, xaasidaa tahay.
Waxaa tahay horta gabar diraa tahay, laandheeranimo. Aadaa kugu faraxsanahay inaa wareysi iga qaadid, aamus waryaa. Inaa wareysi iga qaadid, ilmaha aa dhali doontidne. Ani waxaa uu ahaa eedo.
Si fiican.
Ya. Nin walaalkeey oo ceer ahoo laandheere ahaa ku qabo, barasho wanaagsan. Badi waxaa anaka hal sano, 5 bilood, 4 bilood noola qabaayo, noola furaayo, dhibaatada dadka anakay noo malayaan. Dhibaatada anaka maaha. Dhibaatada ragga dadka ku haaya. Ani hadda waxaa ogahay naago badan oo caan eh, madaxyahood ma sheegaya, oo haddana la furay. Hataa maanta dad cusubaa la furaa maqlay oo caan eh. Ilaa hadda ma sheegayo, mar kalaan sheegaynaa. Gabdho badan oo hadda la furay, ninka uy kaa biilaan. Nimanke waa biilnaa ee wax nama siiyaan.
Haddii la biilo soo jaceyl isku qaban, iskuma biili karaan, maxay dhibe?
Jaceylka ha waso. Maalin walba jaa beesada taalaa. Beesada waa la shaqaynayaa. Markan waxaa lagu kala tagooyo badi.
Waayihee Fartuun, Haddii macnaha ninkaba ayaga ay biilayaan, sababtee maxaa ragga iyo gabadha iyo wiilka markay jaceylka jiraan maxay isku dhahaan waxaygana adaa leh, waxaagana anaa leh, wax noo kala socan ma leh?
Saas waay.
Sababta loo dhahay maxay tahay?
Qooq is not easy, ma maqasho?
Halaas dhan ayaga ma hadlooyin miya?
Ayaga ma hadlooyin, ugxantooda waxa ku jiro ha hadlooso. Gabdhaha social media ku jira badi hadda waxaa arkaysaa mid 25 sano jirta, dhalmada ka guuri rab, gabaraan ahay ku dhehayso. Sabab maxaa gabar u tahay lama dhahaayo. Maanta waa maalintii oo kale lugaa intaa isdul saaran lahaa oo dhinacyahayga doolarka kaashka aan kala kasaynin waa. Ilaa maanta iyo hadda iyo shiida 2024 galo adduunka dhammaan baa maxaa noo dhiman? Jalwadka maanta aniga uu nin isoo marsiiye waa jalwadka saaxiibada ee boqoradda isteelka ay ku jirto, ma fahanta? Nimanka sanadkan jiraan niman inay adigu ku cunaan usoo istaageen waa oo jeebkaana usoo dhigteen waa. Waa maxay nimankan wada biileen oo afka lah? Nin oo wax dad siinaya soo guursada. Sanadkan la taagan yahay nin shiid qof haan karma, anaga shiid na garaacoy. Ma haan karno.
Soo lacagta wax maanta heli karta, berina aa weyn karta waa sooma?
Taas waa la ogyahay. Shiid waa kusoo ilmo dhalne. Waa kusoo rafaadne. Nolosheena inta dhimanna shiid kuma noolaanayno. Ani oo kale nolosheeda inta dhiman shiid kuma noolaan kari, because ani mustaqbal waa soo arkay, waayo waa soo arkay, dal waa soo arkay, adduunyo waxay tahay waa soo arkay, waa soo rafaada, waa soo silcay, waa soo gubtay. Shiid kuma noolaan kari ani oo kale.
Hadda ka Waran nin lacag leh haddii aad shukaansato, laakiin wax dan ah aana ku hayno, ku danaynaynin? Lacagtiisa ma rabtaa?
Ani dan maxay shaq jira? Ani waxaan dhali karo waa dhale. Waa kabanaa lacagtiisaan la wareegaa.
Waqti wanaagsan waxaa idin leenahay meel walbaad naga daawanaysaan. Page-kayga Faadimo Cabdiqaadir ayaa si toosa iga daawanaysaan. Waxaa idin leenahay inaad marka hore muuqaalkan noo like garaysaan, page-ka follow soo dhahdaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Waa waqtiga waqtiyada kale wuu ka duwan yahay, qof culusa ila fadhisa. Runtii waxaad u taqaanaan dee idinka social media marka la fiiriyana caanka ka tahay Balbalaarka, laakiin magaceeda saxdan uu yahay Fartuun Cumar Cali. Bal marka hore intaanan hadal kale iyo sheeko gelin, Balbalaarkaan leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow.
Galab wanaagsan. Barnaamijkaaga aada ugu faraxsanayo horte. Marka ugu horeyso aa is arkeyna maaha, ilaa waa markii ugu horeysay.
Waraysaas ka qaadayna.
Aa waraysiga Yee.
aan is waraysanayna xogta.
Aada ugu faraxsan anigoo xishoonayo weli maante. Waa kaa.
Maxaa keena horta xishoodka? Waa u wada dhalanay, laakiin aa galabta iga xishood maxaa keena? Marka kale geesi hatee.
Libaax, libaax, libaax kale uma gali karo. Waa kaa. Saas waa marka.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal Fartuun noloshaadoo kooban, taariikhdaada, ama qof sidee ah waa Fartuun, qof caynkee waa?
Horte ani ahaan waxaa iska aaminsan inaan qof fiican ahay. Ma fahamtid? Ilaa ani isma faalinaya, dadka kale inay i faaliyaan aada u jeclahay. Inaan qof fiican ahay aaminsanahay.
Shakhsiyadaada, halkee ku dhalatay Fartuun? Halkee kusoo waxbaratay?
Horta ani walaa wax ku dhashtay magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland. Xaafad la dhaho Shaqaalaha ku dhashtay. Waa kaa.
Waa tahay, heerkaaga waxbarashadan?
Waxbarashadii anaga miisaaq marin, ma wala qorinbo.
Heerka waxbarashada markii lagaa rabay, jaamacad kale maa ku jirta?
Yaa?
Jaamacad kale maa ku jirta?
Jaamacad oo warshadeeda wax soo saareysa ku jira.
Aa ku jirto, soo maaha? Haye, waa midda marka loo wada orda isleenahay aakhirka dambe. Hagaag, waa tahay. Fartuun waxaa ogeyn ayadoo social media isticmaalayso. Bal marka ugu horeysa, qaab sidee social media aad kusoo gashay isticmaalkiisa?
Horta niya taas waa la ogahay, ma fahante? In badan dhawaa sheegay. Waxaa waaye wax mar hore ahaayay ahayd. Anigii saaxiibkey Xasan Toob, Ismaaciil Xaaji Cabdalle, kaamirmaankeena hore Subar Ozil, wiil la dhahayo Liibaan, hadda inuu Turki ka tagay oo Yurubtaan gale ama inuu Turki joogo horta ma sheegi kari. Inta kale saddexa hadda inta ku joognaa, laba walaalana way baxeen, ma fahante? Marka waxaa ahayn dad wawaalanahayn, hadda waa fiyownaya, ilaa qof la qaldi kara malaha.
Qaabkaasaa kusoo gashay. Yaa is leedahay maanta waad kaga mahad celinaysaa oo kaalin way ka qaateen aad dhihi kartaa in social media heerka aad ka taagan tahay kusoo gaarsiiya?
Horta social media haddii la dhaho, qof maanta wax walba uu gaar qof ugu mahad celinayo ma laha, ma fahante? Because markaas waa la waalnaay. Qofkii isqaabiyo, qofkii wax xirto, qofkii adig, qofka kartidiisa iyo awoodiisa uu kusoo bixi karaa markaas. Because hadda waxaa jirto in dhalinyarada hadda waxaa loo keenay hab fudud oo TikTok la dhaho uu dhaqso qofka kusoo caanbixi karo. Ilaa markaas hab fudud ma jirin. Qofka kartidiisa iyo bajaaj raaciiska hadduu haastaan laga bixinayn, hataa adusu iska bixinaya ahayd. Marka ani kartidaydaas ku soo saaray.
Waa tahay, macaanimaa ka raadinaysa waqtigaas qaabkaas inaad social mediaha ugu soo dhex muuqato, mise dana gaar oo ka laheedaa jirto?
Horta ni waagaas horta caanimada la sheegaani ma aqaanin. Qof waxaa ahaay wadan kale ka imaaday, Muqdisho imaaday. Adi of course qof noloshaba ka wareersan oo intii lacag badan ka baxday wadan kala taga tahriib, haddina wadankii laga soo celiyey, adi noloshaasi kale ii ahayd markaas.
Intee tahriib ku tagtay oo lagaa soo celshay?
Walaa waagayga hore waagii Sacuudi loo tahriibi jiray ahayd. Waagaasna xilka waxaa ahaaye madaxweyne Sheekh Shariif ahaaye, aa wada taqaaniin, waagasay ahayd.
Waa tahay, yaa kaa dhaadhiciyo marka in caanimada aad surwaal u gashato, qaabka arka saaxiibada ay kugu soo saaraan?
Ani taas ma ka hadlaayay. Taas waxa maanta dhan u jaakiraay waa.
Haye, waqti aad fanaan noqotaa jirtay, halkee ku dambaysa fanaannimadaadii?
Kaas fanaan meelaataa bilaashay ahayd. Catoosh anigu waxbiis badhaanayna adeerkay.
Haye, ma jirtay rajo aad kusoo gashay fanaannimada inaad meel ka gaartay miyaad rabtay, mise keliya waxay ka ahayd magacaaga un bis ha hirgalo?
Dadka lee kawaaleyne.
Ereyga Balbalaarka ayaa kula jeclaysta?
Wiilka hawreertaa u ahay.
Haye.
Waa kaa.
Marka oo dadka kale ay kugu yeerayaan, ma magacaaga saxda Fartuun markii lagu leeyahay, marka Balbalaarka lagu leeyahay, tee qanacsanaan ku gashaade, tee maqsuud ku tahay?
Fartuun markii liidhahaayo, qofka dhaqso uma soo jeesanaa, because Fartuun way badan tahay, ma ogtahay? Magacii naaneysta naaneystaa weyn. Fartuun markii liidhahayo ma soo jeesanaa, ilaa wiilka habaryarta waa saaxiibkey, marna saaxiibkey, marna wiila habaryarta oo ahay CK. Magaca uu ii bixiy Balbalaarka markii liigu waco, aa qofka dhaqso u soo jeesan karaa.
Haye.
Waa kaa.
Kaasaa macnaha saas sababta ajligeeda hadda markii Balbalaarka lagu leeyahay qanacsanaan caadi aad dareentaa. Hagaag, Fartuun, waa mahadsan tahay. Markii si loo fiiriyo aaladda social mediaha isticmaalkiisa, dadka maanta qaabka xun ama qaabka san u isticmaalayo way isugu jiraan. Adigu markaad fiiriso dadkaas qaabka xun u isticmaalayo, maxaa maskaxdaada ku soo dhaca?
Walaa horta maanta adduunka la jooga adduun kale waa. Shalayna adduun kalaa joognay. Ani waxaa aaminsanahay qof walba maanta social media isticmaalayo, wax xun, wax fiican, wax qaldan ha ku isticmaalo wuxuu rabo, ilaa qofka beri mustaqbalkiisa waxa USA dhiwaayo waa. Aniga maalin walba hal maalin oo xumaan aan sameeyey yaa xumaanna ay lasaan ahayn, aniga mar walba waxaa laga yaabaa qof hataa ada hadda waa igu soo hadal qaado, waa ka xanaaq, waa aragtay. Qof kale caadi markuu iga soo hadal qaado marmar waa ka xanaaqaa, ma fahante? Marka qof walba maalin oo maalin social media wax qalad ka sameeyo,
Naftadiisa shalaaya u noqon doontaa mustaqbalkiisa. Wuxuu mar walba ka shalaanayo noqonaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa kii qalad sameey waa uu ku farxaa jabka ana aan soo maray oo iila maraa. Haa, keligay maxaa liigu caynaani?
War keliga ayuu magac ku bixinaa isleedahay.
Haa.
Haye.
Ani waa qalad qofka markuu sameeyo waa ku farxaa.
Waxaa jirtay dhowr mar oo social mediaha aad dagaal ka gashay, dhowr mar oo live soo geli jirtay, dhowr mar oo aad qilin jirtay. Mar waxaa tahay qof degan oo slow ah, marna waxaa tahay qof macnaha zaa'id mararka qaar qayliya ama pressurekiisa uu kaco. Maxaa koosgareey? Maxaa u sabab ah?
Horta walaalay, aniga qof biniaadan eh, intaan noloshay social media ku jiro weligay lama dagaalin, weligayna afaridood istaa qof isma qabsanin. Ilaa dagaalka social media wax serious eh ma aha. Waa wax maqaayad hanoo wada shidmate eh, saas waa.
Wax laisla ogyahay waa.
Haa.
Haye, marka la sameynayo prankiyadoo kale, Soomaalida inta badan way samaysaa. Ma wax laisla ogyahaa, ma waxaan laisla ogeynaa? Qaab sidee ku imaataa?
Adi hadda waa ii imaatee, waxaa adi ogay haddaa kugu sameeya waxba wax badana kaala kulma. Waxaa laga yaabaa inaa askar igu wacdid, waxaa laga yaabaa inaa dad igu wacdid, waxaa laga yaabaa gurigaas aa wax ku sameynayn inuu wax qof daqri kale uu yaalo ama TV inuu yaalo mise alaab jabayso, inaa alaabtaas adi aa jabisidaa dhici karto. Soomaalida wax walboo la sameynayo wax laisla ogyahay waa. Waxaa la ogeyn lama sameeyo.
Waa tahay. Fartuun markii maanta la fiiriyo waa hooyo Soomaaliyeed ee ilmo u joogaan. Marka laisku fiiriyo isticmaalka social mediaha iyo hardanka nolosha aad ugu jirtid maanta, ma jirtaa meel aad si toosa ugu shaqaysato mise wax ka shaqaystaa un social media?
Wallaahi horta ani maanta meelaa ka shaqeeya ma jirto, meelaa wax kale ani aan ka qabto ma jirto. Bariiskayga waxa waaye YouTube-kan iyo TikTok-kan iyo marna Facebooka ka buri, intaas leewa.
Maareynta ilmaha, noloshaada iyo adiga shakhsiyadda hadda shaqa ahaanta meeshaas ugu qabsato, waxaad ka hesho sidee qoys ahaan ugu maareysaa?
Horta nolosha ma arkino maalinba siya kuu soo mari. Nolosha ma aha midda keli ee maanta dabka aa ku shidan lahayd iyo waxa keli maanta aa cun lahayd ma aha. Ani maanta ilmaan leeyahay. Aabbe Ilaah u naxariisto, 2015-tuu dhintay. Maanta hooyada ayaa joogto oo waayeel ah, ilmahaygaa joogaan, walaalahaygaa joogaan, waa la badan yahay. Maanta qof Kismaayo ku nool oo gobol ku nool oo haddina oo beero falate ah, noloshiisa waa arki kartaa waxaa ku hoos duugan.
Aad iyo aad.
Markaas mala dhihi karo maanta Fartuun reer qaniga ka soo jeeda ama reer lacag haysta, lama dhihi karo.
Waa tahay.
Ma fahante? Dadka aan ka soo jeedo Ilaahay wuu ogyahay, anigana maanta markhaatiyaa ka ahay, waa ogahay. Nolosha keli ee maanta aniga Xamar aan ku haysto, aan dabaqas deganahay oo fadhigaas quruxda badan iyo jiifkaas quruxda badan video aan kusoo duuwaayo, yaa la arkin gadaal wixii ka dambeeya qofka inuu fiiriyaa roon. Marka ani dadkayga dad iska masaakiin ah waaye. Maanta qofka keli ee maanta ay fiirsanayaan aniga waa kaa.
Waxaad inta ka shaqaysato oo social media ka hesha qoyskaaga u dirsataa?
Yes.
Weli ma isku dayda in reerkaaga meesha jiraan aad ka keento, adiga kula noolaadaan?
Horta qof oo maanta gobol ku dhashtay oo intaas cumrigiisa jiro, intaas kula ekaaday oo family macala qaraabo meesha isla degan yihiin, maanta hooyaday horta way xanuunsan tahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maanta waxaa dhahay takhtar soo baxa maraa ku wada darad. Markaa tagay way diiday because qof weyn waaye oo wadankaas la qabsaday oo beerahaas inay fulato oo dhaqdhaqaaq sameyso, meelaheeda ka qaraabata la qabsato waaye. Ma rabto marka nolosha Xamar inay soo aado, aaday igu diiday. Marka meesheeday jeceshahay inay ku noolaato.
Marka intaa aadna ka go'aansatay inaad ugu shaqayso wixii awooddaada ah.
Haa.
Waa tahay. Soo laisma dhihi karo nolosha social mediaha waxa laga hela mararka qaar de qaabka lagu helo lagu raadiyana aan wada naqaano, mid noloshaada iyo tan reerkaaga iyo tan ilmaha waalidkaaga ku haya inay kaafin karto?
Horta dhiyay dadka social media waxaa u malayaa makasi in lacagta adduunka laga sameeyo. Horta social media lacagta adduunka nin ragaa ka sameyn karo. Naag ceeb maahane wanaag maanta lacag uguma sameynayso. Runta haddaa isku sheegno, ninka ragga maanta waxaa laga yaabaa inuu dhanka editing-ka wax walba uu naga aqoon badan yahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa mid America jirta inuu shukaansanayo bishii Lacagta YouTube-ka gooni ay taho, biilkiisa iyo wixiisa loo soo diraayo. Ilaa anaka haddaan nahanay dumar, wax walbo, mas-uuliyad walbo guriga ah maanta anakayna saaran tahay. Wax walba inaan qabsana anakayna saaran tahay. Maanta waxaa laga yaabaa 3 maalin ka bacdi inaan hal muuqaal YouTube ama Facebook soo geliyo oo maalin walba aan soo gelin waayo, because ilmihii iyo wixii aan ku mashquulo. Dhibaatadana haysata taas waa.
Social mediahu muxuu u noqday horta meel dumarka lagu fadeexeeyo, Fartuun, oo dumarka lagu dhibaateeyo oo caqabadahooda lagu soo bandhigo? oo raggana ay gambad ugu yihiin.
Walaahi horta Horta ani intan social media ku jiro, qofka biniaadanka hadduu si oo naftadiisa uu iska adag yahay, maanta qof ceebeynaya ma laha. Horta naagaha waa kaa garbaxayaa loo soo saaraayo. Ee ani labaa kala naane. Aniga iska dhaaf wax kale, gabar waxaa jirto oo video hadda ka hor naag karootays gelinaysaa la keenay. Ani markaas Kenya joogay. Videogaas qoftii tahayna inaan tixraaco aada ii fududeed. Gabar qaxootiga Xagardheer joogtay oo UN-ka ku jirta oo bixi waasay oo waxa samaysay oo Canada la geeyay oo baxday ahayd. Adi waayaa lii dhahay. Intaa laga baxay video kalaa la keenay, adi waayaa lii dhahay. Marka nolosha qofka bini'aadanka waxa waay waxa adi ahayn aa marmar adi waayo lagu dhahaa. Waxaas inaa adiga dhagool ka noqotid, aa u jabin, aad soo qaadanin, dantaada aa raacatid, markaas nolosha meel sare ka gaari, horumar sarena waa gaaraysaa.
Dumarka maxay dumarka kale ceebtooda u raadiyaan?
Yaanyoole ma is rabtaadi yaa? Marka anakan isma rabno waa. Saas waa.
Ana hadda waa aragtay Fartuun Balbalaarkaa liidhahooya. Waxaa liidhahooya Muqdisho saa adaake kan adaake. Naaqa waxaa jirto social media dhan walba haddii la dhaho aan maanta iida iga leefarsareynin, anigana aan ka leefarsareynin. Ilaahayna wuuna simay, ani iyadana waa simanna. Maanta qabriyaa la dhiga, anigana maanta qabriyaa lii dhiga. Waxaa kala dheernahay male, adduunka kafan cada ka wada qaadanaynaa. Waxaa laga yaabaa qoftii aad siman tihiin in anigoo Fartuun ah ay buur dheer isku keen saarto, buurtaas iyadoo saaran maalinteeda sugaa. Marka ani qoftaas maalintaas markii lasoo qarxiyo, waxaa waaye karbaashaa loo dhiibaa. Marka dumarka waxay isku aarsadaan taas waa.
Soo kama qurux badna marka in aadan ku daysanin oo adigana aad markaaga ka roonaato oo ayada ceebteeda qaris haddii adiga taada ay ku digatay?
Aniga hadaa hore feer qolo camal laga abuurino, waqtigeena la sugayna, wax kale ma samayn karno.
Haye, marka waa aarsigaas waa la wadaa.
Waa la wadaa saas.
Dhagax dhagax ku jibi waa.
Saas waa.
Waa tahay. Fartuun, waxaa jirtay dee mararka qaar inta badan Soomaalida markay ku arkaan, waxaa laga yaabaa in badanoo fikir qaldan kaa haysto, in badanoo aflagaado kugu bartay, adoo caytamaysid lagu arko, adoo si xun u caytamaysid ama adoo dad ku dhegan ama adoo qof ku dhegan ama adoo qof qabiil ahaan ugu hiilinayo si xun u caytamaysid laga yaabaa. Aflagaadadaas maxay ku imaan kartaa intaas la ego cara ee kaaga bixi kartaa?
Hortani aflagaadadu waxay ku imaan kartaa, of course, waxaa jiro
Dhibaatada haweenkii annakana haysato waxaa waaye, horta habeenkii dadka bini'aadanka oo muslimka ah oo xaqa Ilaahay u jeedo way seexdaan, dadka xawaaranna habeenkii waa soo jeedaan. Ma fahantay? Dhibaatadana haysato waxaa waaye habeenkii dhan live ku jirnaa, waa soo jeednaa.
Because waqtiga aa naftadaada aana siin lahayd, aa raaxa siin lahayd, waqti siin lahayd, TikToka ku bixisay, waa soo jeedaa. Adiga dhan nervous aa noqonaysaa, madaxa ku wareeraayo, ma fahante? Qof bini aadana waxaa laga yaabaa kusoo qabsada laba kelimad ku dhaha inaa xanaaqdid, aa meel uu kasoo firicmay iyo meel kale aa wacaysid. Marka dhibaatada haasato waxaa waaye habeenkii soo jeedkaa la iska yareeyo, hala seexdo, maalintiina hala soo jeedo.
Carada badan maxaa kaa keena markaadi oo la xanaaqdaa?
Hadda Hadda live migu aragtaa?
Oo mararka qaar u caytantaa?
Carada badan waxaa naga keenaa badi habeenkii aan soo jeedno oo live-kaa ku jirno.
Dhafarka.
Dhafarkaa naga keenaya. Marka hadda waa iska dhaafay waane.
Haye, inaada xanaaqin dambo.
Ha, waa ka tooba keenay inaa habeenkii live soo gal dhanaaba ka tooba keenay.
In case adoo xanaaqsan haddana caraysan haddii lagu arkana ee dhacdo even.
Ani maalintaa live ku jira aa xanaaqsanahay, aa qof caanay, waa maalin aan lii soo caay.
Oo lagu soo duro waa.
Haylala dheel qof wax ma ku dhahaay.
Hagaag, heer intee leega ee jaceylka ka aaminsantaha Fartuun? Waxaa ognahay iyadoo qof jaceyl ay ahayd.
Horta nolosha jaceylka la dhaho wax ka jira male.
Sabab?
Nin Soomaali sanadkaa ma wala jeclaan karaba.
Maxaa dhacay? Soo jaceylka taa aragta u soo martay, taa aragta hardan u gashay.
Nin Soomaali waa danayste.
Yaa la jeclaana marka hadiiba ninka Soomaaliga daneystaya?
Ani hadda nin maxaa ka jeclaanaa horta? Ani maanta alxamdulilah waxaa dhali kara horta waa dhalay. Maanta ani ma dhaxaayi saasaa ahay kana ahay ma dhaxaayi. Alxamdulilah intaan nolosho aniga saddex labo aan dhehe yaraantaydaa guursaday. Maanta wiilkayga alxamdulilah nin weyn oo qaangaar ah waa, ma fahantay? Intaa ilmo ka dhali karana waa dhalay, alxamdulilah, ma fahantay? Intaas bidada haysanin ilaah sii horte. Jacayl nin Soomaali Faarax lagu baasta jaceylkiisa jacayl maaha. Waa jacayl danayste. Ani gabdhaha waxaa kula talin lahaa, nin Soomaali si walba u jeclaa, si walbo waa reeraa jeceyl lugaha ugu dhaqaa gaare. Reeraa jeceyl lugaha ugu dhaqo, reeraa jacayl aniga oo wadan aniga aan u bixi rabo, u tahriibi rabo, oo sharcigayga waxayga dhammaystay, oo heblaawo naagu aroosa lii dhaho, sharcigayga iyo waxayga ugu soo tagay, ani qofkii u imaadaa arkay. Marka nin Soomaaliya naagtii dan leh ha u danseegin, ka danayso.
Jaceylkaas heerka la egood lugaha u dhaqday halkuu ku dambeeyey aaw?
Wallaahi meel xunuu ilaa hadda uu ku dambeeyaa, meel fiican u maraayo.
Haye, sababta maxaa keena? Ma adoo qaladka kaa jira? Ma qofkaas aad darajada intaas la eg gaarsiisaa qaladka ka yimid? Ila bani aadanaa leeyahay. Sababtu maxay tahay?
Horta ninka Soomaaliga waa danayste.
Naag social media ku jirta, naagaa dhan waa ka simanaa, sir qarsoon baa jirta. Anu haddaa rabaa fashila Fartuun baa maanta fursadaa ku haystaa. Qof la aamini karaa tahay, ma ogtahay? Bini aadanaa tahay la aamini karee, bini aadanka kalma tihide.
Haye, sirta maxay tahay?
Waxaa jirta horta naagaha social media ku jiro caanka ah, nin caan aroos ama nin caan ha aroosin. Nimanka waa isku niman. Way siman yihiin. Ninkaas inuu wax kaa qaada maahane, kunuu leeyahay horta ma arkays, waa ku dhimanaysaa. Booska banaankuuma buuxinaayo, ma fahanta? Nolosha keli ma aha in nin iyo naag lasku noqdo, ilmo lasku dhalo. Nolosha wax badanoo dadka qaar ka qorsan oo daah saaran uu qofka bini'aadamka u baahan yahay. Marka naagaha caanka ee badi waxa anaka hal sano, 5 bilood, 4 bilood noola qabaayo, noola furaayo, dhibaatada dadka anakay noo malayaan. Dhibaatada anaka maaha. Dhibaatada ragga dadka ku haaya, because ninkan waa nin rag oo boqoloo ku qabo. Adi waalidaa ku dhale, waalidaa ku fiirsanayo, walaalaa ku fiirsanayo. Ninkii aa ka sugayso inuu maanta ku biilo, uu nolol ku geliyo, uu maanta alxamdulilah ninbaa i qabo, maanta i biilana, waxaa aniga helane dahabkayga iyo waxayga aan ku gata iyo maalinta aroos aadaya iskala kiciya aan leedahay, waxaasaa haminka soo galaayo. Gabdhaha social media ku jira badi hadda waxaa arkaysaa mid 25 sano jirta, dhalmada ka guuri rab, gabaraan ahay ku dhehayso. Sabab maxaa gabar u tahay lama dhahaayo, because ninka Soomaaliya wuxuu yahay ogtahay. Waa nin rafaad badan, waa nin silac badan. Gabar waxaa arkaysaa gabar yaroo maalmo la qaba ninka furay. Ani hadda waxaa ogahay naago badan oo caan eh, magacyahood ma sheegaya, oo haddana la furay. Hataa maanta dad cusubaa la furaa maqlay oo caan eh. Ilaa hadda ma sheegayo, mar kalaan sheegaynaa. Gabdho badan oo hadda la furay ninka uy kaa biilaan. Nimanke waa biilnaa ee wax nama siiyaan.
Haddii la biilo soo jaceyl isku qaban iskuma biili karaan, maxay dhibe?
Jaceylka ha waso. Maalin waa majaa beesada taalaa. Beesada waa la shaqaynayaa. Markan waxaa lagu kala tagooy badi.
Waayihee Fartuun.
Saas waay.
Haddii macnaha ninkaba ayaga ay biilayaan, sababtee maxaa ragga iyo gabadha iyo wiilka markay jaceylka jiraan maxay isku dhahaan waxaygana adaa leh, waxaagana anaa leh, wax noo kala socan ma leh? Sababta loo dhahay maxay tahay?
Qooq is not easy, ma maqasho?
Halaas dhan ayaga ma hadlooyin miya?
Ayaga ma hadlooyin, ugxantooda waxa ku jiro ha hadlooso. Haa, marka waa
Haye, waa tahay. Mararka qaar waxaa ka mid tahay dadka daacadda oo runta qofka indhaha ka saara. Mar waxaa ogeen dee jacayl horta haddii la yidhaahdo qiimihiisana adaa social media kusoo bandhigay, oo qofka u dambeeya hadda aad nolosha wada qaadateen aan ognahay de wiil fanaan Soomaaliyeed oo walaalkeena Cusmaan la yidhaahdo aad nolosha wada qaadateen. Mar waxaa ogeen jacaylka heerkuu mar aad noo soo bandhigtay, baarinimadaada iyo raalinimada iyo daacadnimada iyo heerka jacaylku kaa gaarsiisan yaad soo bandhigtay.
Gadaal dambe waxaan kaa aragnay adoo xanaaqsan haddana oo labadiiniida khilaaf idinka dhexeeya. Ma khilaafkaa social mediaha ku jirtaan dadka maanta idinkula jiro, idinku daawanaya miyaa abuuray? Ma khilaaf family ahaa? Ma adaa shaydaan ku taabtay? Ma asiga? Sidee wax u dhaceen?
Horta ninkaas warkiisa waxaa waaye, horta social media dhibaato badan waa abuuraa. Dhibaatada badi ee labada qof oo lamaanaha ee dhacdo oo sirta ee anaa kuu sheegaa hadda. Anaa kuu sheegaa magac biniaadan inaa magac islaamad inaa soo qaada ma jecli.
Qofta dumarka YouTube ay leedahay. YouTube-kaas routine guriga waxaa la dhahaa ninkan laga duuba, naagtan iska duubto. Videogaas oo kalaa soo duubaysaa, aad soo gelinaysaa. Ninka wuxuu ku dhahaa, aniga shilin buu kuma siinaayo, wixii YouTube-kan ka soo gala aa cunno. YouTube-kan lacag yaraa ka soo galayso, maliskeenaayo, ma fahante? Marka ninka ragga horta waxaa fiican hadduu ku qabo ama hadduu ku furaybo, hadduu social media ku jiro, shalay soo USA bar ma isticmaalaynin, meel soo social media oguma jirin.
Si fiican.
Meeshiis ha isticmaalo, dantiisa guud ha raacdo. Anigan shalay soo wax ma isticmaal inaan marwalii qabo soo ma ogiyo. Waxa aniga oo qaladka igu keenaya waa iska dhaafa, danteeda kale waa raacana. Magaaladiis dhinaca ka galo, anigan magaaladeeda dhinaca ka galaa.
Hadda isqabno qabowgeena private, waxaan biniaadan ogeen. Nolosheena tartiib waa u wadaneynaa. Social media ma aho,
Ma isku imaanaynawo. Maxaa warkeena adi uu kibir nin hadhow kugu kibraa.
Yaa jibiyey jecelkaas markaad soo wado xanaaneynaysa waqtigaas?
Ani maa jecel wade.
Oo weliba la dhahay Fartuun xilli live la soo galay ay gabdho ku jireen, xitaa qaarkood dhahayeen Fartuun livekan ku furay oo la celcelinayay. Sababtee ka dambeysay? Ma caraa keentay? Ma qalad aday aa samaysaa lagugu arkay?
Horta markaas ani walaca ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Qofka dumarkana markuu uur leeyahayna waxaa fiican qofka ragga inuu u dulqaato, uu wax walbay tahay iyo wax walboo samaynayso, inuu ninkaas ragga guriga iskaaga tago, iskaaga baxo, uu dantiisa ka raacdo. Ani horta inaan uur lahay markaas miis ogeen, uuraa lahaay. Ka bacdi waa iskula dhacnay, wixiina horta maanta waa dhammaadeen. Dadka biniaadanka waxaa waaye haddii aan laisku dhicaynin anaga wax ma nahna, ma ogtahay, adi jinni ma nahne, biniaadan aan nahne. Dhicitaankaas isku dhicitaankaas fiyownaanay noo ahayd wax fiican.
Haye.
Haa.
Waa tahay. Sidii kadib xiriirka maadaa dib u soo celiyey mise asiga?
Ninkii soo celiy waa kaslaasay. Anoo 6 bilood Kenya ku maqnaa arka, anoo Soomaaliya imaada arka, wixii soo celiyay kaala sheeg.
Maxaa dhaca?
Waa buuxi rabe, waa tahriib rabe, wixii soo celiyay kaala sheeg.
Haye, kadibna adoo reerkaaga dhaqanaya na tustay, kadibna ayadoo soo la galo suxuur dee jacayl intaa la eg u qabo oo soo bandhigaysaa na tustay. Soo ma lama dhihi kara jacaylka ku haayaa ku soo celishay?
Ilaa hadda jaceylka waa isku haynaa. Waana isku jecelnahay. Waana is ogolnahay. Ilaa dad badan hadda waxay aaminsan yihiin Cusmaan ayaan inaan isla joogin, inaan kala tagna in kale horta xaqiiq uma haayaan. Ilaa Cusmaan waxaa ani isla soo duubeynay, waxaa social media isla soo gelinaynay, anaa jaray, because nin rag waaye, magaaladiisa ka qaraabto, anigan dhankeygan ka qaraabanaa, because haddii badi laisku keen arko meeshan dad waxaa jira dad isku diraa, dad nolosha wax isku ogoleen. Gurigaas ha laisku imaado, wixii kale qarsooni ha noo ahaato.
Qaabka lifeka uu kugu furay markii kadib ma adigaa soo celiyey mise shayddaana ku qaado isla markii uu ka laabtay?
Waraan live liguma furin horta, ma fahante? Ana warqadayda guriga liigu keenay, ma fahante?
Haye, wixii lifeka la wadwadana muxuu ahaa?
Dadka bini'aadanka warkaas wadwadaan, ma fahante? Naag live lagu furayna hortaan waa ka dhamaa. Hadda ninkiinan bugdhow maaragta aad waa igu diroosaay.
Waxaa aragnay la kuu sheegoonaa.
My life liguma furin ani. Waa ka.
Waa tahay.
Kuwii canab uu jeclaaday noo waxa dhibka keenaayo.
Haye, soo adi naagnimo iyo si kale iyo sasabitaan kale soo uguma dhacsan karin adoona qaylinin, xogtaada la ogaanin? Dee Soomaalida waxay dhahdaa sir naaga lagama salgaarin.
Warniyay, horta anaga waa isku fiicannaha, ma fahante? Balaadada kuwii canab ahayd lambarkiisa meelay ka keenta kaala sheeg, Cusmaan meelay ka aragta kaala sheeg. Kuwii canab waa jeclaatay Kenya, saas daraaddeeda waa kuwii canabtiya isqabanay, anigii Mrs Wall maraa israacnay, anagoo gabadhii rafaadin rabno cideedaa naga qabteen. Marka hadda anigii kuwii canabna waa heshiinay.
Ilaa waxay u dhawaad inay ooriday noqoto.
Waa tahay. Adiga hadduu ninkaa ku dhihi lahaa waa kula guursanaa, Fartuun, ma aqbali lahayn miya?
Weligay naag lilama guursanin nolosheeda intaan noolahay.
Sabab maxaa dhaca hee?
Maba aaminsana bin nin naag liila
Haddii ayadoo lagula guursado aad arki lahayd, maxaa samayn lahayd even lacal?
Maba arki kariba mara aniga si
Ma ninkaa dili lahayd, ma ayadaa dili lahayd? Tallaabo sidee ah qaadi lahayd?
Ani horta naag waxba igama sameynin.
Laakiin asiga?
Asagay ka jaran tahay.
Waa ka carsan lahayd. Waa tahay, bye bye.